Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta halkan ku jirta aad baan idiin soo dhaweynayaa. Meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waa Filsan Axmed Cabdilaahi oo mar kastaba jecel inay hadba wixii jira amba wixii dhaca ay la wadaagto asxaabteeda. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuca ah hablaheena Soomaaliyeed ee markastaba dalkoogii lagu dhibaateynayo, dhibaatooyin kala duwanna kala kulmaya dalkooga, dadkooga iyo welibana dowladooda. Waxaa dhacay maalmo dhaweytoole, sidaad hadba aada Facebooka kala socoteen, waxaa dhacay gabadh Soomaaliyeed oo Boosaaso lagu kubsaday, uu welibana nin askari ku kubsaday, sidoo kalena rabay inuu, maxaa la dhahdaa, rasaaseeyo, uu baaskoolad ku dhufto, isagoo u isticmaalaya baaskooladii lagu yidhi, ambaan idhaahdee qorigii lagu yidhi dalka ku difaaco, dadka ku difaac, inuu ayaga dadkii dib ugu laayo. Horta iminka zamanka maanta waxaba la idhaahdaa wadamada qaar hablihiibaa buuxo, raggiibaaba khaatiyaan taaganoo hablihiibaa meel ay maraan la ayaa la idhahdaa, raggiibaa meel ay maraan la ayaa la idhaahdaa, oo dumarkiibaa batay. Laakiin still dalkeenii, maxaa la idhahdaa, dhibaatadu way ka jirtaa weli, inkastoy dalalkeena Soomaaliyeed meelaha qaar aanay dhibaato ka jirin, dowlad wanaagsanna ay ka dhisan tahay. Laakiinse maanta waxa ayaan daro weyn ah oo dhibaato weyn ah oo welibana wax laga dhiidhiyo oo laga ooyo oo laga muraaro dilaaco ah in hablihii Soomaaliyeed, welibana gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyara oo soo koraysa oo mustaqbal iyo nolol fiican raadinaysa iyo nin xalaala inay hesho, inaa la kubsanayo, la xoogayo, oo welibana xoogayaan dowladdii dalka, askartii ciidankii dalka ilaalinayay inay xoogaan. Taasi waa ayaan daro halkeega la kowdhe. Inteena badan way ku dhacdaa hablo badan oo Soomaaliyeed in la kubsado amba la qasbo amba la xoogo, laakiinse waynu qarinaayo, waxaan idhaahnaa ceeb weeyaan. Laakiin tan maanta waxa weeyaan waxba loogu darayba dee in la rasaasayo, la rabayba inaa la dilaba. Horta nin askariya oo wax dili rabay dee wuxuu dhigmaa qofkii inuu dilayba, moogtahay, marka sharciga la eegayo. Laakiinse waxa ayaan darro weyn ah inay dowladdii idhi Puntland baana la idhahdaayo, dowlad baanu nahay, dowladdii idhi Puntland baana la idhaha, dowlad baa nahay, inay ka hadli weyday, waxbana ay ka odhan waayeen, inantiina ay caawin waayeen, miskiintii yarada xanuunsanaysana Muqdisho la geeyay, dhakhtarka Muqdishona ay hadda joogto. Horta taasi waa ayaan darinteeda leeg. Aad baanan runtii uga xumahay gabadhaas Soomaaliyeed. Waa walaashay, waa gabadh walaashayo. Wixii ku dhacayna kolley waa wax anigana isoo gaadhay oo saameyn igu yeeshay, waana wax runtii u baahan in laga damqado oo laga hadlo oo laga dhiidhiyo, oo maanta, maxaa la dhaha, shacabka Soomaaliyeed ay ka kacaan oy ka hadlaan, oy dumarku khaasatan ay ka hadlaan. Dumarku waxa weeyaan waa kaalinta ugu muhiimsan, maxaa la dhahdaayey, adduunka maanta. Dumarku waa dumarka, wax loo dhigaa horta ma jiraan, wax la garab dhigaa ma jiraan. Dumarku waa hooyooyinkii ifka idin keenay, waa kuwa idin soo koriya, waa kuwa maanta dhib iyo dheefa idinla qaybsada. Inaa maanta loogu abaalgudo inan yaroo dhalinyaro ah oo qurux badan oo soo koraysa oo mustaqbal iyo nolol iyo farxad raadinaysa, noloshana kolley ka raadinaysa, maxaa la dhahdaye, noloshana ka rabta waxyaaba badan oo fiican, inaa dalkeegii hooyo lagu dhex abuuso oo welibana ay kubsadaan rag askara oo welibana booliska ka shaqeeya. Taasi waa ayaan daro halkeega leeg, runtiina waa wax laga damqado oo laga xumaado oo laga ooyo oo laga dhidhiyo. Haddaba daawadayaal, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan runtii aan anigu aan la adkaysan kari waayey amba aan ka aamusi kari waayey in maalin kastaba gabdhihii Soomaaliyeed la dhibayo oo la cadaabayo oo ay naftii ku keeneen raggii la dhashay ee Soomaaliyeed. Ninkaas maanta gabadha intuu welibana xoogi rabay, inuu xoogayna aan u malaynayo, inkastoonan anigu aanan si fiican arrinkaas, maxaa la dhahday, war uga haynin oo wixii meesha ka dhacay aanan ogeyn, laakiinse gabadhaasi siday sheegtay ninkaasi iskugu daray inuu nafteedii dumarnimo iyo sidoo kale uu nafteediina diloba.
Taasi wax laga aamusi karo maaha, wax laga adkaysan karana maaha. Waa inay ka kacaan oy ka hadlaan shacabka reer Puntland hadday noqoto iyo hadday noqoto shacabka ay inantu ka dhalatay. Kolley geedna xidid la-aan ma beerno, qofna maxaa la dhaha keligii muu dhalan. Ninkaas waa inaa laga mariyo waajibkiisii uu gabadha ka maray. Waa laysku meheriyaayo, waa laysku asturaabay Soomaalidu bartay, laakiin waxaas maaha. Nini kubsaday oo xoogay, sidee baa laygu, sidee baa maxaa la dhahdaa laygu asturiyo laygu xarayni? Waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maxaa la dhahdaa, dadka qaar baa kule naa Puntland afkaa kala bax, Puntland afkaa kala bax. Maaha. Puntland way ceebowday, way isfashilisay. Maxaa la dhahdaa, hablahoogiibay saa u galeen. Waa inaa laga hadlo, waa inaa laga hadlo, waa inaa laga hadlo. Maaha afkaaga kaga baxa. Soomaali markay dhibaata timaado hadday mid noqonayaan heedhe oy isgarab istaagayaan, maanta dhib iyo dheefay isla qaybsanayaan. Maanta halkay taagan tahay may istaagteen. Maxaa kaa galay adibu ku leeyahy nacaskaa meesha ku jira blogartan saare? Maxaa kaa galay? Maxaa iga geli waayey? Gabadh baan hoo, waan damqanayaa. Wixii ku dhacay waa wax laga damqada runtii, ma fahanteen? Maxaa la idhahdayy, dad bay ka dhalatay. Koley dad la-aan may dhalan, geedna xidid la-aan ma beermo. Dadkay ka dhalatay ninkaa waa inaa ciqaabtiisa la mariyo. Maanta ninkaa haddaa maanta Soomaalidu ninka wax sameeya, gabadh ku sameeya, hadday maanta teeda ay u marinayaan oy maxaa la idhaha ka hortegayaan oy garab istaagayaan oy maanta intuu ka jaray la tusi lahaa u mari lahaa in nin dambe naakumuusa qajaameen. Habluhu maaha markasta inay dhibaatada dul qaataan maaha. Habluhu maxay yihiin waryaadhaheen? Wuxuu ku leeyay maxaa kaa galay nacaskaa xune doqonka? Waa waxaasoo midho waxa hablaha kubsanaya oo dhibayo oo naftii u keene. Idhegayso, maxaa la idhahdaaye walaalo, midda meesha taale waxa weeyaan gabdhahu waa qiimay leeyihiin, waa queens, waa inaa la qiimo oo la dhowro mar kastaba. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin gabdhihiinu. Inta ragga wanaagsan ee raganimada leh ee waxgaradka waxbay fahmayaan, laakiin nacas kasta, nacas kasta, maxaa la idhaahdaaye, inuu maanta hablihii qasbo u dhibaateeyo wax laga ogolaan kara maaha. Nin kastaba maanta hadduu inantii markuu dhibo uu wax ku sameeyo, haddaa looga jarayo, looga aargoynayo, laxa lagaga dhigayo gebigiisaba hadduu. Iga raali noqoda asxaabe, khadka iga xun, khadkiibaa iga xumaabay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin kastaaba maanta wax qaladku galay hadduu ciqaabtiisa marayo, habluhu maanta may dhibaatoodeen. Inanta miye war waxaan damiir xumaa, damiir xumaayo, nacasana oo doqonsana. Wuxuu ku leeyahy maxaa kaa galay Puntland afka kala bax. Waryaaha, Puntland waxaa kasoo ka horeeya oo maxaa la idhaahdaaye ka xun gabadh madnad arkayn sariirta jiiftiya caynka ekadii se u dhibaatoonaysa, mise ma dareemi sidaad dhibaatada oo qalbiba malihido, waxaa tahay lo caadiya tahay yaa. Marka runtii asxaabey, anu waxaan odhan lahaa, waxaan usoo jeedinayaa dhammaan weliban gaarahan dumarka iyo dhalinyarta, hablaha dhalinyarta la xumaynayo ee la xoogayo, in laga aamusin, in layska celiyo, in nin kastaba ciqaabta de kolleyba inan kastaba nin baa la dhashay, moogtahay, oo aabbaa dhalay, moogtahay, qofna iskamuu dhalan. Aabayaashood iyo walaalayaashood iyo adeerayaasheed iyo tolkeed ba inta u dhaqaaqaan ninkaa xiniyaha ka siibaan. Xiniyuhu rabay inanta ku qasbu ku kubsado in laga siibo oo la dilo ayuu mutaystay kaasi, ma fahanteen? Markaa asxaabey, maxaa la dhahdaye, runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga damqado, maaha wax laga aamuso. Waa inaa dadka la iska celiyo, waa inaan rag meel la iska saaro. Wixii nacasa ee damiir kala ee cawaanka ah ee waxba garanayn ee jaahilka ah waa in lala dagaalamo. Taas buu wax ku fahmayaa. Maanta nin kastoo qalad gala hadduu walaalkii amba dee dowladdii sheekada horta dowlad kamaba jirtaba, ma fahanteen? Laakiin dowladii waxaa marka laga imaday ilan dowladda ayagabaa dilayso hablihii kubsanaysee, hadday dadkii la dhashay iyo inamadii la dhashay adeeradeed iyo tolkeed ay maxaa la idhaahdaaye ay uga aargoyn lahaayeen, hadday uga aargoyn lahaayeen ninka xaqiisa la marin lahaa, wallaahi wabilahi watallaahi gabadh dambe lama kubsadeen. Anaa idhitaa. Ta kale meesha taale waxaa la idhahdaa gabdhihii inta la kubsado haddana uu asturo oo guuriya. Sideebuu nin xoogay nin igu noqon aniga? Waabuu xoogo qasab buu wax igaga raadinaye, nin sidee buu igu noqonaya? Waa su-aale. Yaa astura, astura, war asturaadaad sheegaysaa ceebteeda. Markaan anigu aynanimadeydii iyo naftaydii uu baabiyey ninkaasi u xasuuqay, ayay sharafteydii, sumcadeydii, wixii rajadeydii, nolosheedii oo dhanba ay baaba'dee. Sidee baan anigu uga ogolaanayaa ninkan inaa maxaa la idhahdaa inannimo la idhaahdo, maxaa la idhahdaaye?
Halagu asturo. Asturaadda waxay dhaantaan oo adduunka oo dhani maqlaan, laakiin ninkaa i xumeeyey bannaanka lay keeno. Ma fahanteen? Waxay tiri gabadhaasi hadalkan uga damqaday, waxay tiri Soomaalin waxaan ogaaday bay tiri markuu igu dhacday dhibaatadaasi inay Soomaalinimo wax la idhaahda jirin. Soomaalidu marka qabiil laga hadlayo, marka quran laga hadlayo, marka uskadnimo laga hadlayo, ayagaa ugu horeeya. Laakiin markuu qof dhibaata soo gaadho inay yidhaahdaan maxayga astura ah nacaabeynina, waxaas nacallaa ku taalo waxaas. Ma fahanteen? So marka asxaabey, anigu waxaan idin leeyahay oon idinka codsanayaa dhammaan inaa maxaa la idhahdaa la garab istaago hablaha la dhibaataynayo, in laga hadlo, inay dad inamada la dhashay iyo ragga dhalayba ay u dhidhiyaan nantooda. Ninkaa xumaanta ku sameeyena inaa looga aargooyo ayaan odhan lahaa, inaa xaqa la tuso, yaa inaa xaqa la tuso oo laga aargooyo oo maxaa la dhahdaa dhibaataday martay la tuso ayaa muhiima. Ma garateen? Hablaha maaha, habluhu caado ma yeelan umana yeelan doonaan inaa markastaba ay dul qaataan wixii silic iyo dhibaataa. Uma yeelan umana yeelan doonaan inaa wax kastoo dhibaata ay u dulqaataan. Taasina maaha waxaan dul qaadan karno. Gabadh kastoo Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday waa wax naganagu dhacday. Haddaad ka hadli weydid waa wax kugu soo socdaa. Ma garateen? Haddaad caadaysatidna dee taasaaba ugu daran. Markaad caadaysatid wixii ood wax caadiya ka dhigatid, dee Ilaahay baad leedahay, markaa cid ku maqan ma jirto. Marka asxaabey, aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan usoo galay oon usoo galay inaan inantaa aan u muujino inaan aada uga xumahay. Runtiina waxa laga xunaado ay tahay gabadhaas aad baan uga xunnahay. Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecana ha siiyo. Ninka dhibaateeyena Ilaahay xaqa ha garansiiyo, oo welibana intuu ifka joogo aakhiratiis way sugaysaaye, intuu ifka joogo Ilaahay ha uga jaro. Dee ragga la dhashayna ha u sara kacaan. Intaasaan odhan lahaa anigu. Ragga gabadha la dhashay inay rag la dhalatay ha tusaan, oy rag dhaleen ha tusaan, oy tol ka dhalatay ha la tuso. Yaan laga aamusin arrinkaa. Ninka waa inaa la mariyo, ninka inanta dhibaateeyey, maadaamoo la garanay, qaar baaba magaciisa saddexaad soo qorayay, maadaamoo la garanay cidduu yahay, waa inaa dhibaatada iyo maxaa la idhaahdaaye dhibaatada iyo dhibaatada uu gabadha u geystay inaa laga jaro weeyaan. Waa inaa ciqaabtiisa u maro isagoo ifka ku nool, aakhirana tiisina waa u taalaadee. Ma fahanteen? Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Habluhu waa kuweyn, habluhu waa qaali, habluhu maxaa la idhaahdaaye wax loo dhigaa ma jiraan. Ragow, dumarka dhowra, sidan isku dhaama, nacasnimada iska daaya, doqonnimada iska daaya. Haddaad gabadha intaad xoog lahayd adoo guursado meel dhigta ayaa kaaga sharaf badan mowti. Intaad xoogi lahayd adoo guursada oo meel dhigta ayaa kaaga sharaf badan, laakiin xoog iyo qasab waxba laguma helo. Taasina waa waxa Soomaali qayrkood ka reebay. Ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa inantaa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, ha loo duceeyo gabadhaa Soomaaliyeed, gabadhaa walaasheena u duceeya inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuu ninka dhibaateeyna lugaheega hoos keeno oo u dhibaatoodo, oo intay martay labalaabkeed iyo saddexlaabkeedba ay marto, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.